Kan ardaydu mar walba waxay ku caayeen shuluqnimo iyo buurnimo, islamarkaana isagoo xariifa ayay haddana markaa hadaladooda dhiban. Ugu dambeyn waxa uu go'aansanaya inuuba kaba yaabiyo, kadibna markaa fasax ayaa la gelaya. Kiina markaa wuu isxanaananaya, islamarkaana lacag yaroo biirsanaya ayoo soo qaadaya, gym ayaa uu gelaya. Waxaanu go'aansanaya inuu update caadiya sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, si aynu update-ka uga caawino miskiinka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka. Sidoo kale 200,000 wax yar baa inooga hadhay darteed, saaxiibayaal, waxayna looga baahan yahay 80-ka aynu ka dhaqaaqi lahayn waxoogaa riixno. Qof walba oo saaxiibka u share garay, aad baad u mahadsantihiin. Anahaynu wuxuu ku bilaabmaya inantan oo lagu magacaabo Shiyo, islamarkaana waxay ku yeeranaysaa iyadoo wiilka ay jeclada ugu dambeyn geesinimo iska baadhay, jacaylkeediina u sheeganaysa. Sidaad u soo jeesaday istira erayadii ku akhri unba mar qura kubad madaxa laga jaraya, gebigeeda dhulka ayay ku dhacaysa, haddana kubad kale unbaaba ka daba imanaya. Isla markaana hooyadeed ayaaba dul taagan, barkimo ayay la dhacaysaaba. Kadibna riyadii waa ay kasoo toosaysaa, waxaana odhanaysaa: xilligan oo kale miyaa la iska kaxiyaaba? Kaana iskuulka ayay ka habsaantay. Ugu dambeynna marka way diyaargaroobaysaa, dhankii iskuulka ayay u kacaysaa, laakiin waddada ayay kusii arkaysaa meesha yareed ay ka cuntayn jirtay, mise kii cuntada iibinaya ayaa ku dhan cuntadaadi oo dhanba mid kuusan baa halkan ku wada cunay. Markaa iyadoo xanaaqsan ayayba kii arkaysaa, kadibna markaa waa ay la fadhiisanaysaa. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inay iskuul yihiin, kadibna cuntadii ayay wada cunayaan, laakiin sidaada u kacaaba labadoodiba waxbaa ku dhegaya. Markaana wayba iska fijin kari waayeen, kadibna go'aan ayay qaadanayaan, sidii ayaa isku soo raacayeen. Iyaduna markaa waxay rabtaa inaan la arag, mise mar qura John ayayba arkaysaa, wiilkii ay ka heshay. Odhanaysa: bal noolahan buurta ayaa kaa fujiya haddaba. Khalaas, wiilkiina waa kaa iminku si kale sheekada u qaadanaya. Labadoodaba markaa way dhacayaan. Ugu dambeynna marka iskuulkii ayay soo gaadhayaan. Markaana inantanoo Haaniyo lagu magacaabo ayaaba caawinaysa Yoogna. Markaa inantan aad ayaa uga dhex baxay, aad ayayna markaa isaga ugu naxariisataa. Waxaanu odhanaya: anugu inantan ayaaba ku haystaaba. Kadibna markaas waxoogaa Yoonga ayay ku xanaaqaysaa. Ugu dambeynna markaa Yoong fasalkii ayaa uu soo geliyay, ardaydiina markaa waa isbaraya, laakiin nasiib xumo inantii ayuuba soo ag fadhiisay. Markaa hiidka ayay gaadhaysa, waxayna odhanaysaa: haddaba bal waaye buurtan xaggee ayaan ka qabtaa? Mise markaa waxay ogaanaysaa inuu imtixaanaadkii waxaa xarifkii, waxaana odhanaysaa: ah, waaba fursadba. Kana waxay odhanaysaa: kana waaba kii kaalinta koowaad kuu fadeydin lahaa. Kadibna nusaacihi ayaa la gaadhaya, kana bileerhkiisa ayaabuu soo buuxsanaya. Kadibna isagoo isla ku yara dhilo bahasha gebigeedaba isdhaafi oo liq ayaba Haaniyo u imanaya. Hay dambaysa ayaa uu odhanaya, islamarkaana qalbigii yara ayaaba iftiin ka baxaya. Waxaana odhanaya: aad ayaan kaaga mahad celin yara daadaxda ayaad la dhaqanta, kuwa kalena ay 90 kabay eriyadaan. Islamarkaana waxay u sheegaysaa inayba ka heshay ciidanka kubadda gacanta ciyaara. Isaguna wuxuu odhanaya: xaadar, iminkan calaa madax madaxa u gelaya. Kadibna markaas iyo ayaa u imanaya, islamarkaana wuxuu ku odhanaya: inaad innagaas ku meel fadhiisana kowdhi cuntayro asro kaala iskaari horu dhadhamin ayaan ku siinay, adiguna inaad mid kooxdaa ka mida gebigiisaba soo aftuu meeshaan galay. Sidii ayayna markaa ku heshiinaya, mid ayayna gebi ahaanba soo afduubasa, meeshiina way ka habsaaminaysaa. Isagiina halkii ayaa uu imanaya, islamarkaana wiilkan John ayaaba lagu magacaaba, isaga ayaana ka kabtana. Waxaana odhanaya: inaad arsi kastoona buuranahay bahasha shabiga waan ku ridi karaya ee hal chance hala siiyo. Isaguna wuxuu odhanaya: bal noolahan hal chance siiya. Bayna markaa chance-kii ayaa la siinaya, laakiin maxay kugu tala waxdara ayuuba soo dhigaya, islamarkaana tiimkii waa ay kusoo diraya, kii maqnaana booskiisa ayay ku buuxinayeen. Ugu dambeynna markaa waxaa la gaadhay xilligii tartanka. Inantiishii oo haydna kubadda aad uma jecla, laakiin maadaama wiilka ay jecleedu ciyaaraya, waxay odhanaysaa: heegan baan noqonaya, wayna dhiirigeliyaa. Markaa meeshii ayay iska soo xaadirinaysaa. Sidoo kalena markaa sharaab energy ayay wadataa, waxayna rabtaa John too fast inuu noqdo garoonka, marna inuu halkaa uga baxo, halkaana uga baxo. Kadibna markaa sharaabkii ay soo dhib, isla markaana inantii Haniyahayd iyo iyaduna soo cararaysa. Sidoo kalena markaa iyaduna wiilka weyba ku haysataa sharaabkeedii ka dheer ayay la soo cararaysaa. Idinkuna saaxiibayaal, sharaab weyn ila soo gaadha. Midda kalena 200 wax yarba inooga hadhayba, 80 baan dhaafi karlaana, baasha yari riixa, 200 aynu galnay. Markaa tiishii ayaa uu qaadanaya, waxaanu sooranaya haniyo jabin, laakiin iyada guul ayayba u tahay. Waxaana odhanaysaa: haniya waad ka guursatay, aad ayayba u farxaysaaba. Bayna markaa John ayaa ay dhiirigelinaysaa, waanu soo eegaya. Iyaduna waxay isleedahay waa uu kugu haystaa, laakiin maxaa kugu taala? Ninka calooshii ayaa dhaqaaqday, waxaanu isleeyahay ruux maxay ku siisay? Kadib meesha ayaa uu ka fadhiisanaya. Isna markaa waxba lagu bedelaya iyo kuwii kalena way dheersanayeen. Waxaana odhanaya: baleega noolahan la buufiyaa nala ciyaaray, warkan laba jeer unbay ag marana, isagaa dhacayaba. Maxay kugu taalaa? Gebi ahaantoodba intuu saa uga dhexdhex baxo ayaaba shabagii kiraysanayaaba, isaga ayaa dul fadhiisanaya suu 10 jeer uga dhaldhalinayo. Maan dadkiina aad ayay ugu farxayaan, waana dhiirigelinaya. Goolkii ugu dambeeyey kala baxa ayaa hadhay, laakiin maxay kugu taalaa? Weligii mu arag waxaan dhiirigelinaya. Kadibna stress ayaabaa ku furmay, shabagii meel ahaynna wuu ku ridaya kubadda. Sidaana markaa kooxdii ayaa ay kaga hadhayeen. Inantii Shiyo haydna waxay isleedahay: ninkii John ahaa adiga ayaa arrinkan u sababa, sharaabkaagii ayaana markaa meesha ka fadhiisiiyey. Marka waa uu la kulmaya, waxaanu sheegay haba yaraatay inaanu ka xumayn. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansanaysaa jacaylkiina inay u sheegatay. Kadibna warqad ayay soo qoraysa, laakiin maxay kugu taala? Arday kale ayaa warqadii qaadanaya, waanu akhrinaya. Ina markaa macalimadii ayaa u yeedhisay, waxayna ku odhanaysaa: warqadan yaad u qortay? Shiyowna marka miyay odhan karaysaa baan loof weyn u hayaa? May. Markiiba Yong ayaaba kusoo dhacaya. Kadibna Yong ayayba odhanaysa, islamarkaana macalimadii aaminaysa, mise Yong ayaaba maqlaya, waaba soo xaadirinaya. Waxaanu odhanaya: khibradayda meel kale ha iga raadin, anuu noola khabiir badan ayaan ahay. Iyaduna markaa khibradayda ayayba ku haysataa. Ugu dambeyna macalimadii way rumaysanaysaa. Markaa maamulihii ayaa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya: inaad maadooyinkaaga waad hoostaa, anigana halkan feerfeer baad igu ciyaaraysa, kooxdan feerfeerkaad ku jirta waad ka fadhiisanaysaa, maadooyinkaagana waa ku dadaalaysaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: macal hay, halkan hogaamiye yara sare ayaan ka ahay, meesha xagaad iga fadhiisanaysaa? Isna ka yeeli maayo. Ugu dambeyna waa isaga imanaysaa, islamarkaana John ayay la kulmaysa, waxaanay rabtaa inuu booskeedii waxoogaa sii yara galay inta ay wax diyaarinayso.
Marka waxa uu sheegaya kubaddan gacanta inuu ku mashquulsan yahay, haba yaraateena arrintaana waqti uu helen. Kadibna markaa waxa odhanaysaa, sheekadaa soo koob, midh baa kuu sheegaya, tartan been gelina, feerfeer baa wada ciyaar, isla markaana anigoo Xaliimaa haddaan laba feer kaa jaro dhulka gashay waa inaad aqbashaa. Isaguna markaa haya ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna warkaa way soo diyaarinaysaa dhalinyartii kaloo dhanno, marka waa ay dhiirigelinaysa. Kalena marka waxaan arkaynaa ninkii Yoonka isagoo iska soo rawaxay ayuu arkayaaba inantii Haniyo halka isaga ciyaaraysa, mise mid ayaaba video ka duubaya. Kadibna kii ayaa uu ku xanaaqaya, waanu la dagaalamaya, laakiin kii uu ka yara adkaanaya. Kana John ayaa meesha imanaya. Sidoo kale markaa Haniyo ayaa ula hadlaya, waxaanu odhanaya, markii horeba isha waan kugu hayay inuu midibku dabageliyay, sidaa darteed ayaan kugu caawinaya. Iyadana qac ayaaba qalbiga odhanaya oo waayo waxaasla wiilku waa ku jecel, saas ayaa uu ku caawinaya. Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaa la gaadhay. Inantii waa ay soo diyaarisay, islamarkaana dagaal ayaa rabtaa. John inay ilkaha ka daadisa ayaa rabtaa, laakiin John meesha isagama soo xaadirinaya. Dhalinta oo dhanna waxay odhanaysaa way guulaysatay taayadii yaray, laakiin iyadu arrinka aad ayay uga xumaanaysaa, waayo waxay u malaynaysaaba inuu yeesay, islamarkaana uu yaraystay. Kadibna marka iyadoo murugaysan ayaa ay soo baxsay. Iyaguna markaa waa uu arkaya, waa uu kaxaynaya, waa uu aqaanaa halkay ka jilicsantay, cunto yar uu canbu siinaya, niyaddana markaa waa u dhisaya. Ugu dambeyna markaa way soo raacayeen. Sidoo kale markaa fasalkii ayay imanayeen, waxaanu odhanaya ninkii warqadda fashiliyey ayaynu baadhaynaa, laakiin waxay ogaanaynaaba inay inan tahay. Inantaas ayaana warqadii kala baxday. Sidaasna markaa sheekadeeda waa lagu ogaaday. Tii ayay soo qabanaya, dhaqso raaligelin bixayay odhanayaan. Ugu dambeyna markaa raaligelin ayaa bixinayaan. Meeshana markaa inantii waa isaga cararaysaa, iyaduna markaa arrinku sameeyey ayay ku farxaysaa. Habeenkii marka la gaadhana sawir bay ka qaadaysaa, odhanaysaa kaaliska arag baa tahay, waa lagu qaadan karaa, laakiin dhibtii jirtaa waxay tahay wax yar buxaa tahay, saa darteed yar nidaami. Marka waa ogolaanaya, adiguna wuxuu ku odhanaya, aniga haysoo maskax yaraan, mid baa ku sheegay, adigana jadwal ayaa kuu samaynaya, aniguna waan ordaya, adiguna waxbaa diyaarinaysa, labadiinuba waan guulaysanana. Ugu dambeyna marka waa waafaqaysaa, islamarkaana waxbay diyaarinayaan, nafarkiina way horeysiinaysaa, laakiin waa uu xiiqaya sidaad u ordaya ayuu arkaya qola halkan wax ku ciyaaraysa. Kadibna waa uu dul fadhiisanaya, waa ula ciyaaray. Inantii markay soo wacdana waa uu neeftuuraya, waxaanu iska dhigaya mid ordaya, laakiin way dul taagantay, gibiga soo dhigta ayaa lasoo qabanaya, waana la orosiin. Markaa leef ayay soo wada gelayaan, halkaas ayaa iskala soconaya, laakiin inantii meesha daduub ayay u dhigaysaa. Kadibna markuu meesha kusoo laabto wuxuu arkaya inaan cidna fadhin, wuxuu is odhanaya inantii waxbaa helay. Halkan ayayba isaga ciyaaraysaa, mise ambalaas ayagoo garaacay. Ugu dambeyn ambalaska markay arkaan qola ciyaaraysa wayba xanaaqayaan, meeshana way ka tegayeen. Subaxii xigtayna iyada iyagoo ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya arrinkaas samaysa waa khalad, labadeenuba markaa wayna jadwalkeena ku dhaqanaa. Sidii ayay ugu dhaqmayeen. Imtixaankii ayaa lasoo gaaray. Waxa uu qaadan lahaa inantii qishi jirto maanta warqadeedii oo keliya eegaysa, sidoo kalena markaa si fiican uga shaqaynaysa. Waxaanu isleeyahay talo maxaa khaldan? Markaa imtixaankii waa uu dhammaanaya, iyadiina markaa waa iska farxayeen. Mise inantii aqalkeeda markii timaado waxayba arkaysaa sawiro khaldan oo inantii Haaniye ahayd laga soo daayay. Arrinkaada ayay ugu xumaanaysaa. John iyo Yong ayay isugu yeedhaysaa. Ugu dambeynna markaa waa la fadhiisanaya, kii waxaa sameeyey in lasoo qabtay ayaa la rabaa, waana laga tashanaya. Kadibna markaa Haaniye ayaa la odhanaya halkaa fadhiiso. Dambeyna markaa Master Qorata ayaaba arkay, waxaanu rabaa sawir kale inantiinu ka qaatay, laakiin maxay kugu taala markan ummad ayaaba ku dareeraysa, waana la eriya, waa laga qabtaa, war ma jirto, dhulkaa lala dhacaya. Markaa si fiican ayay u garaacaysaa, wayna ka harsanaysaa. Booliiskii ayaa kasoo gaadhaya, kiina markaa meesha waa laga kaxaynaya. Islamarkaana Haniye aad ayay ugu farxaysaa waxay samaysay Shiya. Sidoo kalena markaa way uga mahad celinaysaa, saaxiibtinimaduna markaa waaba fiicnaanaysaa. Kii xigtayna markaa iskuulkii ayaa imanayaan, imtixaankii ayaana loo yeedhinaya. Maadadii ay ku dadaashay unbay saraysay, wixii kaloo dhan dhulka ayay gashay. Arrinkaana markaa way ka murugoonaysaa, meeshana waa isaga baxaysaa. Marka Yong waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhigisa, hal maada ayaad awoodda saarta waa kasoo dhalashay, bale kuwa kalena haddaad iyagana markaa awoodda yara saarta waa kasoo dhalaalaysa, waxba ha murugoon. Markaa tartan kale ayay qabsanayaan, waxaanay ku odhanaysaa si fiican i dhigisa, fasax ayaa la geliyay, anugu maskaxdayda waxaan ku yidhi casharada waan kasoo buuxinaya, casharadana si fiican baan usoo qaybiyay, adiguna isu soo dhub, kaale iska arag, isu soo dhig wey ayaa uu ku odhanaya. Gebigiiba nidaamka waa soo saxay, adiguna nidaamka soo sax, inagoo aftar ah weynan meesha kusoo laabanaa. Wayna markaa fasixa ayaa la gelaya, inantiina wax diyaarinayay bilaabaysa, wiilkiina isdhuubis ayaa uu maxay kugu taalay. Inantii bugaagta webi ku xaajisa, waxayna odhanaysaa bal xoogaa hortu iska soo nasay, laakiin nasashadii ayaaba la fogaanaysa. Fasaxina marka waa uu dhammaanaya, iskuulkiina marka dib ayaaba loogu soo laabanaya. Mise mar qura waxayaan arkaynaa nafarkii Yoong ahaayo isbedelay dhanna markii wuu qaadan waayeen, sidoo kalena markaa waaba la garan waayey. 80 digrii ayuuba wareegay. Inantii Shiana waxoogaa waxay odhanaysaa waa ka, isaguna waa uu guulaystay, adigna markaa halkiiba taagantay, islamarkaana meesha ayay ka cararaysaa, waanu ka daba iman. Dambeyna markaa siduu isku bedelay ayay la yaabaysaa. Sidoo kalena markaa hambalyada kalama gabanaysa, aad ayay ugu hambalyanaysaa. Dhanka kale markaa maamulaheeda ayay la kulmaysa, waxayna ku odhanaysaa maamulahaayo waxoogaa iga radhac, waxaa rabaa inaan kooxdayda feerfeerka isaga jira, laakiin haba yaraatee arrinkaa kamaba yeelayaba. Iyaduna markaa waxay samaysay ayaa ay garan waayeysaa. Ugu dambeyna markaa waxaa la gaadhay tartankii kubadda gacanta. Sidoo kalena wiilkii markan waa uu soo dhisay, ayuuna markaa u sugaya oo kooxda ugu soo biro. Ugu dambeyna mid ayaaba ka fadhiisanaya, kadib waa uu kusoo biiraya, islamarkaana goolal badan ayaa uu ka dhalinaya. Sidii markii oo kale goolkii ugu dambeysay ayaa loo dhiibay, laakiin markan kalsooni saayida ayaa uu dareemaya, goolkiina waa uu dhalinaya. Markaa way ku guuleysanayaan, aad ayayna markaa u farxayaan, sidoo kalena markaa waa u hambalyanaya. Kalena John inantii Shii ahayd ayaa u imanaya, waanu ka farxinaya, waxaan odhanaya ugu dambeyn tartanka waan kaala qayb gelaya. Iyaduna markaa way soo diyaarinaysaa, islamarkaana goobta ayaa lasugu imanaya. Ardaydii oo dhanna markaa Shii ayaa ay dhiirigelinaya.
Waxay kugu taala Xaliimo dhiirigelin kugu heshay. Nafarkii Faarax ahaa jihada waa laga luminaya, ma laga soo maray, waa uu gara waaye. Ugu dambeyna sidaas ayay kaga guulaysanaysaa oo dhanna markay way u qaadan waayeen. Sidoo kale marka way dhiirigelinaya Yoogna arrinka aad ayaa ugu faraxsan yahay, islamarkaana waxuu odhanay imanka laga bilaabo waa iscaawinna, anigana qofkaan jecel waa inaa helaa, adiguna qofka jecesha waa inaa heshaa. Kadibna markaa maamulihii ayaa u tegaysaa, islamarkaana tartanka orodka in lagu dara ayaa ka codsanaysa, laakiin waxa odhanaya habluhu waa ka mamnuuc oroda iska tegiyaduna arrinka waa ka xanaaqaysaa, islamarkaana ardaydii ayaa ka codsanaysaa inay caawiyaan. Markaa way caawinayaan. Sidoo kale markaa maamulihii arrinka ayaa ogaanaya, islamarkaana waa uu ku xanaaqaya. Waxaan odhanaya amarkayga waa in la qaataa, laakiin maxay kugu taala, ardaydu way ka awood badan yihiin. Yoginatii Haaniyahayd ayaa ula kulmaya, islamarkaana waxa uu rabaa inay taageerto tartankana ay ka caawiso. Isaguna waxoogaa waa uu khajilaya, laakiin ugu dambeyn waa ay fahmaysaa, waanay dhiirigelinaysaa. Sidoo kalena markaa waa ka aqbalaysaa. Dhanka kalena inantii maamulihii ayay u imanaysaa, waraaqadihii ayayna u keenaysaa. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, meeshan amarkayga ayaa ka shaqaynaya ayaa uu odhanaya, noolahana markaa hablahan meesha joogin horumar gaadhaanba lama ogolaba. Kadibna markaa Yong marka horka waa uu difaacaya, isagana wax lagu odhanay hadal badaysa aad horto tartanka ka fadhiisa. Tartankii ayaa sida lagaga fadhiisinaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Iyo kasoo gaaraya waxaan odhan waree qurac, bal halkan istaag, maxaa ku helay? Kadibna isagii ayayba kusoo yaacayaan, muraayadii ayayba kala baxayaan, wayna garaacayaan. Waxaan odhanaya midhmidhi kusoo baxa. Dhammaantood waa uu garaacay. Markaa midhmidhi ayaa ugu soo dul wareegaya, mid kastaba halkiisa ayaa uu kusoo dilayaaba. Markaa kii baarka ayaa soo kacaya, ciil iyo cadha ayaa haysa, islamarkaana Kaanga ayuuba ku fulinayay. Waxaanu soranaya nabar weyn u geysay. Markiiba waxaa soo.